Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo furay shirweynaha koowaad ee caalamiga horumarinta beeraha. Shirka madaxda garsoorka dalalka bartamaha, bariga iyo koonfur Afrika oo ka furmay Kampala. Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay 68.5 milyan oo wax looga qabanayo arrimaha horumarinta. Israa'iil ayaa sheegtay inay howlgal dhulka ah ka bilowday koonfurta Lubnaan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shirkii koowaad ee horumarinta silsiladaha beeraha dalka. Shucayb Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 maalmood ah lagu lafagurayo kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee ka bannaan wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan khuburada beeraha dalka, ganacsato, maalgashadayaal caalami ah iyo madax ka socota Midowda Yurub ayaa looga hadlayaa sidoo kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee Soomaaliya.
Shirkan qiimaha badan ee maanta iyo berri halkan inooga socon doona oo looga hadli doono maalgashiga beeraha Soomaaliyeed oo aad og tihiin inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, meesha ugu badan ee nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsan tahay iyo meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay shaqo ka helaan. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilownay inaannu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay fursadaha maalgashi ee ka bannaan beeraha dalka ayaa ka warbixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashi, taasi oo ay aasaas u tahay dabargoynta argagixisada, horumarinta shuruucda iyo dowladnimada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka mid noqoshada suuqyada iyo ururada caalamiga ah si loo helo suuq furan oo ganacsi oo isku xira Soomaaliya iyo dunida inteeda kale.
Our thriving sesame production, already one of our leading exports.
Shirkadaha gaarka ah ee ganacsiga waa kuwo u diyaarsan dhoofinta wax soo saarka dalkeenna si aan u horumarinno hannaanka waraabka beeraheenna ulana jaan qaadno farsamooyinka caalamiga ah ee dhulbeerashada. Waxaan laba jibaaraynaa dadaalada aan ku abuurayno fursadaha cusub ee wax soo saarka dalka iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee dhanka wax soo saarka.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howl badan ka qabatay sidii dunida iyo dadka Soomaaliyeedba ay u maalgashan lahaayeen dalka, si gaar ah wax soo saarka dalka. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba inay ka faa'iidaystaan fursadaha tirada badan ee ka bannaan maalgashiga Soomaaliya, si gaar ah tabaca iyo wax soo saarka dalka.
The government has already created an enabling environment through investment-friendly laws such as the Investors and the Investment Protection Law.
Dowladda Soomaaliya waxay hore u diyaarisay deegaan ku habboon maalgashiga wax soo saarka, iyadoo la xaqiijinayo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo midka caalamiga ah.
Which ensures that both foreign and domestic investments are secured by the law.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa magaalada Kampala uga qaybgalaya shirka madaxda garsoorka ee dalalka bartamaha, bariga iyo koonfurta Afrika. Axmed Maxamed British ayaa kasoo diray Kampala warkan.
Waxaa magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda ka furmay shirka guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee wadamada bartamaha, bariga iyo koonfurta Afrika. Shirkan ayaa Soomaaliya waxa uga qaybgeliyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Waxaana sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali. Shirkan ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, isagoo madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka garsoorka ee qaaradda Afrika ka jira. Shirkan ayaa socon doona muddo 4 cishaa, isagoo lagu lafaguri doono sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka garsoorka ee ka jira qaaradda Afrika. Waxaana muhiimadda shirka Soomaaliya u leedahay warbaahinta qaranka uga warbixiyey la taliyaha arrimaha qorsheynta iyo horumarinta garsoorka ee Soomaaliya, Axmed Cali Maxamuud.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, ayaa soo gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda si uu uga qayb galo madasha ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee bartamaha, bariga iyo koonfurta Afrika. Shirka ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, 1da ilaa iyo 4ta bisha. Shirka ayaa halkudhigiisu yahay sidii loogu gorfeyn lahaa marinka fudud ee cadaaladda loo maro, sidoo kale iyo dib u habeennada ay u baahan yihiin garsoorka Afrika in talo badan lagu soo jeediyo. Soomaaliya ayaa noqon doonta xubin buuxda oo ka mid ah madashan ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee bariga iyo koonfurta Afrika. Waxaa la rajeynayaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inay ka soo baxaan wadahadallo miro dhala iyo sidii kor loogu qaadi lahaa garsoorka Afrika. Sidoo kale shirkan waxaa furay oo ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni, oo runtii aad u ammaanay howlaha ay ku howlan yihiin garsoorka Afrika, isagoo bogaadiyey inuu taageero buuxda ula garab taagan yahay, ayna keenayso horumar badan in garsoorada Afrika la mideeyo qaarad ahaan iyo region ahaan intaba.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay lacag dhan 68.5 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo arrimaha horumarinta ee deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argagixisada. Naciime Xasan Cali ayaa noo haysa faahfaahinta warkan.
Wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wadajira u saxiixeen heshiis deeq horumarineed ah oo ka timid hay'adda USAID oo Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 68.5 milyan oo dollar, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Heshiiskani ayaa ah mid wax looga qabanayo arrimaha horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray argagixisada, waxaana munaasabadda heshiiskani goobjoog ahaa wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxa xafiiska hay'adda USAID Soomaaliya. Katie Lott oo ah madaxa xafiiska hay'adda USAID ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskani uu ka turjumayo heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya.
This agreement represents a one-year contribution of $68 million.
Waxa uu tilmaamayaa heshiiskan 68 milyan oo dollar oo horumarin hal sana lagu sameynayo.
And I want to also mention that USAID is the largest donor of humanitarian assistance.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo in hay'adda USAID ay tahay deeq-bixiyaha ugu badan ee arrimaha gargaarka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa mahadcelin kadib sheegay in lacagtani deeqda ah inteeda badani dowladda ay u adeegsan doonto adeegyada ugu muhiimsan.
Oonu ku saxeexno heshiis aanu kula gelayno hay'adda USAID oo u dhigma lacag ka badan 69 milyan oo loogu talagalay ama ah kaalmo loo fidiyey lana siinayo dadka Soomaaliyeed si wax looga taro arrimaha horumarinta, dhismaha adkeysiga bulshada iyo soo kabashada Soomaaliya guud ahaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka. Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin.
Lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii maxaan ku dhahaa, xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega, waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaasoo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa furay imtixaanka soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta daahfuray imtixaanka aqbalaadda ka mid noqoshada ardayda soo codsatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka 2024-2025. Imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa u fariistay ku dhowaad 4000 oo arday oo ku kala galaya xarumaha Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay gobolka Banaadir, deegaanada Puntland iyo Galmudug. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Cusmaan Gacal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dufcaddii 11aad ee jaamacadda qaadanayso burburkii kadib.
Jaamacaddu waxay qaadanaysaa dufcaddii 11aad ee soo galaysa burburka kadib markii lasoo celiyay Jaamacadda Ummadda. Saaka tirada halkan ku galaysa iyo laba xarumood oo ka baxsan Xamar waa 3924 arday oo qiyaastii 40% ay gabdho yihiin. Iyaduna waa guul kale. Waxaan rajaynaynaa ardaydaas maanta imtixaankaas galaysa in Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay qaadato dhammaan ardayda ku guuleysata imtixaankaas, waana rajaynaya inay dhammaantood ay ku guuleystaan. Sidoo kale jaamacaddu kuma xeerna oo keliya inay ku howlgasho gobolka Banaadir iyo labadaas xarumood ee hadda jira. Mustaqbalka dhow jaamacaddu waxay rajaynaysaa inay u gudubto xarumaha kale, xarumo kale ee dalka ka tirsan haddii Alla yidhaahdo. Maxaa yeelay hadafyada ugu waaweyn oo Jaamacadda Ummaddu ay leedahay ayaa ah inay gaarsiiso dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxbarasho quality leh, loo dhan yahay oo isla markaasna free ah inay gaarsiiso ama aysan wax lacag aysan bixinayn. Waxaa nasiib wanaaga ardayda intaas la eg iyo kuwa hadda dhigta oo qiyaasta isku noqonaya ilaa iyo 12,000 oo arday isku noqonaya inay dhammaantood ay wax ku bartaan lacag la-aan ay wax ku bartaan. Taasi waa Ilaahay fadligiis. Sidoo kale waa Ilaahay fadligiis in aan helno canshuurtii laga qaaday ummadda Soomaaliyeed oo loo jeediyey dhinaca waxbarashada loo jeediyey. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in ay ardadaas noqdaan arday ku guuleysta waxbarashadooda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in arday Soomaaliyeed ay maanta u furan imtixaanka ay fursad haystaan, islamarkaana ay si bilaash ah wax ku baranayaan, kuwaasoo lagu maalgeliyey canshuurta laga soo qaado ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysaa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970kii iyo wixii kasii horreeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan.
Waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga ah. Sanadkan jaamacaddu sida qorshayaasheeda aan kala socdo waxa ay xoog badan sii saareysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab, si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koowaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qeyb ka mid ah canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan joojinta bacda ee dowladda mamnuucday. Sumeya Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Waan soo dhaweynayaa in bacda laga joojiyo dalka. Bacda keliya maaha, caagaga xitaa in xal loo keeno waaye. Oo mataqaanaa hadda dalkan dariskaan nahay oo Kenya bac khafiifta dembigay ka tahay, ciddii lagu arkana ganaaxa laga qaado.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar 2024-ka, waxaa dhaqan galay joojinta isticmaalka bacaha fudud oo ay ka mid yihiin bac khafiifta, bac madowda iyo bacaha la midka ah. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in ay maanta ay dhaqan gasho joojinta isticmaalka bacaha fudud oo dhibaato weyn ku haya deegaanka.
Wallaahi horta aad ugu faraxsanahay in oo la dhaqan geliyo, sababtoo ah wax oo waqti badan aa sugayno waaye. Adduunyada bac iska dhaafee, cara xitaa laguma arki laamiyadeeda. Hadda ka degmada ahaan, degmada Hodan ahaan, qof degan luuqyada xitaa waxaan loo saaray interlocks. Marka inaan mar walba kasii shaqeyna nadaafadda wax muhiim waaye. Bacda keliya ma ahan in ay magaalada wasaqeynayso oo climate change iyo waxaas ay saameynayso, laakiin xoolihii aa cunaayo oo ku jiranayo, dadka veterinariska dhibay ka maraayaan. Marka waxaa jeclaan lahaa oo soo jeedin lahaa in ummadda ay qaataan amarkaas dowladda ka soo baxay, sababtoo ah caafimaadkeena iyo climate changegeena iyo environmentgeena ku nabadgalaya.
Wallahi waa soo dhaweynayaa baca khafiifta ama waxaa loo yaqaano plastic sheetka in dalkan laga joojiyo. Faa'iido weyn aa ku jirto, sababtoo ah dhibaatada bacda dalka ay ku hayso ama caagaga ay ku hayaan waa mid ka weyn waxtarka laga helayo. Marka abaaraha ay dhacaan oo kale, xoolo badanaa u dhinto bac khafiifta ama bacda oo kaleeto ay cunaan. Deegaanka faa'iido uma lahan. Bacda ama caag oo kaleeto meeshii markii la tuuro ay dhulka ka fuulaan, kumanaan san ay ku jirayaan. Marka dhirtii iyo deegaankiina faa'iido uma lahan, dadkiina faa'iido uma lahan. Caafimaad ahaan aniga dhakhtar caafimaad ma ahi, laakiin bac khafiifta cuntada kulul oo lagu shubo marka la cuno xitaa dhibaataa laga sheegaa. Baca waxaa jira la helo oo la yidhaahdo mataqaanaa recycle, mataqaanaa baca macnaha markii la tuuro ku milmaya ciidda oo dowladda Kenya, dalka Kenya kale laga isticmaalo. Ha bacahaas haddii dalka inay bacahaas isticmaalaan laftooda aysan isku dhejinin, faa'iidada ku jirtaa ka badan dhibaatada mataqaanaa ku jirta bacaha in la keeno. Dowladdana waxaan ayadana ku dhiirigelinayaa in warshadahaas bacaha soo saaro dalka laga hirgeliyo.
Wallaahi fikraddaas aad baan ugu soo dhaweynayaa, sababtoo tahay bilicdii waddanka ayay ama waa magaaladii ay qurxinaysaa. Bacda waxyaalaha waxay ugu badan tahay qashinka badiyo in la joojiyona dowladda waa ugu mahad celinaynaa.
Magacayga waa Shaafici Mukhtaar. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa maanta inay dhaqan gashay bac khafiifta, maadaama ay dhibaato badan ku haysay magaalada bilicdeeda. Sidoo kale xoolaha xitaa waxay ku ahayd khatar. Marka wax kasta dhibaatay ku ahayn, aadaan u soo dhaweynaynaa maanta inay arrinkaas u dhaqan galo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar adag ka soo saartay cid allaale ciddii lagu arkaa in lagu ridi doono xukun adag. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa furay shirka ka dabataga caruurta aan qaadan wareegga koowaad ee tallaalka.
Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dib u eegista iyo ka dabatagga carruurta aan qaadan wareegga koowaad ee tallaalka iyo qorsheynta wareegga labaad ee gobolka Banaadir. Shirka oo ay ka qayb galeen madax ka socotay hay'adaha UNICEF iyo WHO iyo shaqaalaha bixiya adeega tallaalka ayaa diiradda lagu saaray waxyaabaha ka qabsamay wareegga koowaad ee adeeg bixinta tallaalka joogtada ah ee la siiyey carruurta gobolka Banaadir iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo si loo dardargeliyo wejiga labaad ee tallaal bixinta. Dr Aadan Faarax iyo Dr Maxamuud Shire oo ka kala socday hay'adaha UNICEF iyo WHO ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda tallaalka.
Hawshii dardargelinta aynu wada qabanay ayaa la isla eegayaa. Maxaynu ku guulaysanay? Maxaa laga yaabaa inaynu ka gaabinay? Maxaynu u baahannahay in marka labaad aynu ka taxadirno si aynu u wada gaadhno ujeeddada guud ee ah in carruurta joogta Banaadir ay tallaalka wada qaataan? Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 100,000 oo carruur ah oo Banaadir ku nool inaanay weligood qaadan tallaal. Marka maanta waxaynu isweydiinaynaa, maxay ku dhacday inaynu intaasoo carruura gaari weyno, inagoo og Banaadir in meel kasta oo ka mida aynu gaari karno?
100,000 carruur oo maaragtay talaal la'aana waa wax yaab la waayo oo maaragtay qof walba isku yaabayo. Magaalo oo dadka dhan isu tegi karaanoo meel kasta la tegi karo, 100,000 oo carruur ah maaragtay talaal la'aan noqotay, wax oo adduunka ma naga arsanayo. Annaga nafteena iskuma qancin karayno maaragtay. Maxay su-aasha ugu weyn waxa waaye, maxay u heli waayeen talaal? Talaal lacag lagama rabo, bilaash waaye, meel kastoo yaallaa. Marka waa inaan helnaa asbaabta ilmahaas ay ku talaalku waayeen. Ujeedadeena taas waaye. Waxaan rajaynayaa in doodayna ay noqoto xalkii aan heli lahayn carruurteen inaan ku talaalno.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo furay shirka ayaa xusay inay xoojin doonaan adeeg bixinta tallaalka oo muhiim u ah carruurta.
Fursadda maanta haysana inaan ka faa'iidaysano waay. Beri ma haysanayna fursaddan. Waxaan haysanaa talaal lacag la'aan ah. Adduunka talaalka lacaga laga baxsadaa, haddana taas noogulama sameynaya dadka ka shaqeynayo, haddana lacag yar oo incentive haddana noola siiyey, waana la kor taagan yahay. Maxaa u baahan tihiin ana leeyahay. Haddii aan intaas aanan ka faa'iidaysan xoogoo, waxaa la yidhaahdaa fursadda maalin walba meesheeda ma taal. Dhammaan waxaan rabaa maamul gobolka Banaadir, dhammaan saaxiibada nagala shaqeeya caafimaadka kulli, annagoo isku duwan, in maanta qaladaadkii bikajabka degmooyinka qaar ku dhacay inaan wax ka baranno oo kuwa soo socda aan gaarno targetka la rabay. Runtii waxaa xusid mudan idinka dhan, runtii markii bikajabkan lasoo dhaaf si fiicana looga wada shaqeeyay gobolka Banaadir, UNICEF, WHO, degmooyinka dhammaan. Weliba gobolka Banaadir waxaa xusid mudan agaasinka caafimaadka maalin dheer oo ku daray si uun wax loo gofargareeyo. Dadaaladaas waxaan rabnaa inaan sii joogteyno. Hadda kan soo socda ee aan qabanayno inaan maaragtay targetka loo baahnaa aan gaarno. Waa ogahay waqtiga aad ku shaqaynaysaan iyo xaaladaha way adag yihiin, waqti kulul, maaragtay xaalad adag, waxaas oo dhan waa laga baxaa, laakiin inaan u adeegno dhammaan annagoo isku duwan ilmaha yar ee mustaqbalka soo koraaya ee maaragtay futureka Soomaaliya ah. Haddii intaas aan sameyno, runtii wax badana ka qabanay dhammaan futureka Soomaaliya ilmaha soo socda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gaaray degmada Ceeldheer, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cumar Wiire.
Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug oo kale ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Diblaawa Casir Washington iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka ee haatan Cumar Guureeye. Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale maamulka degmadan, saraakiisha amniga ee halkan jooga. Mas-uuliyiintan ayaa halkan u soo gaaray sidii u indhaindhay lahaayeen goobo loo diyaariyey in dib u dhis lagu sameeyo iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Wasiiradan ka socda maamulka Galmudug ayaa sidoo kale inta ay joogaan degmada Ceeldheer waxay la kulmi doonaan bulshada qaybahooda kala duwan. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka hana qaaday adeegyo muhiim ah, islamarkaana in muddo ah bulshada ay ka dahaarneed, maadaama kooxda khawaariijta Al-Shabaab in muddo ay gacanta ku haysay halkan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer.
Ardayda ku soo biiraysa Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ayaa u fadhiistay imtixaanka jaamacadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Qays Bashiir.
Ku dhowaad 200 oo arday oo iska diiwaangelisay sanad tacliimeedka 2024/2025 ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ayaa maanta u fariistay imtixaanka soo gelista Jaamacadda Ummadda. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli, agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug Maxamuud Maxamed Cali Dirir, madaxa arrimaha bulshada Cumar Cabdi Tahaliil, gudoomiyaha naadiga ardayda Baashi Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha ardayda caafimaadka Cabdiqani Cabdixakiin Maxamed ayaa goobjoog ka ahaa daafurka imtixaanka. Agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug Maxamuud Maxamed Dirir iyo madaxa arrimaha bulshada Cumar Cabdi Tahliil ayaa si isku mid ah uga hadlay hiigsiga jaamacadda iyo qorshaha kordhinta tirada ardayda iyo tayada ardayda.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarumaheeda kala duwan ee shanta ah ee maanta imtixaanka u fariisanaya sana dugsiyeedka 2024/2025. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in imtixaankaas Ilaahay uu waafajiyo. Si gaar ah xarunta Galmudug ee degmada Caabudwaaq oo arday ku dhow 200 oo arday ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka, waxaan leenahay aad baan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo rektorka iyo wasiirka waxbarashada, culaysyo ka jiray deegaanka oo iyo isu socodka in imtixaankii xilli saxa uuna soo gaaray oo maantay ardadii si maaragtay siman ardayda Jaamacadda Ummadda xarumaheedii shantaa ay ugu wada fadhiisanayaan. Si gaar ayaan uga mahad celinayaa, gaar ahaan rektorka jaamacadda Professor Xasan Cusmaan Gacal oo runtii door weyn ka qaatay arrintaas. Sidoo kalena xafiisyada shaqadaa qabtay oo ugu horeeya xafiiska diiwaanka degmada Jaamacadda Ummadda ee degmada Caabudwaaq oo runtii dadaal badan ku bixiyey imtixaankaas iyo fududeyntiisa. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ammaanadaas iyo sida maaragtay howlgudashada wanaagsan.
Runtii farxad bay noo tahay maanta in imtixaankii Jaamacadda Ummadda guud ahaan loo fariistay, si gaara xaruntan faraca Galmudug oo ay u fariisanayso arday ku dhow 200. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa maaragtay inay gool imtixaanka uu ku dhammaado, ardadana ay maaragtay natiijo fiican ay helaan. Runtii waxaa muuqda kor fiican oo sanadba sanad ka dambeeya soo kordhaya. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadaha ka dambeeya inay kasii badnaan doonaan. Guud ahaana ardayda Jaamacadda Ummadda kusoo biraysa waxaan leenahay soo dhowaada, gool iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa daafuray imtixaanka isagoo guul u rajeeyey ardayda u fadhiisatay.
Maanta farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno daafurka imtixaankii ay kusoo gelayeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug oo guud ahaan wadankana ka dhacaysa maanta. Yacnii ardo ku dhowaad 200 oo arday ah oo rabta inay ku biirto sana dugsiyeedkan 2024/2025. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa guul ardadaas iyo kuwa ka aflaxa insha Allahu tacaala, marar sanad walbana inay sii korodho ardada soo gelaysa jaamacadda, si bulshadu ay u noqoto bulsho aqooneed oo aqoontooda mar walba aqoonta meeshan taalla looga faa'iideysto. Marka waa ku faraxsannahay insha Allah. Imtixaankan waxaan rajaynaynaa inuu u noqdo mid u fudud hadduu Alla yiraahdo.
Degmada Caabudwaaq ayaa ka mid ah degmooyinkii sanadihii u dambeeyey sameynayay kobaca waxbarashada, iyadoo ardayda degmadu ay kaalmaha sare ka galeen imtixaanka dugsiyada dhexe ee Galmudug iyo kan dugsiyada sare ee qaranka. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'iil ayaa sheegtay in dagaal dhulka ah ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii hore ee Talaadada maanta ah in howlgalkii dhulka ay ka bilaabeen koonfurta Lubnaan. Warqad qoraala oo kasoo baxday militariga ayaa lagu sheegay in iyadoo la tix raacayo go-aanka siyaasadda, saacada ka hor ciidamadu waxay bilaabeen weeraro xadidan deegaano iyo bartilmaameedyo dhulka ah oo ku salaysan sirdoon saxa oo ka dhan ah bartilmaameedyada iyo kaabayaasha ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Bartilmaameedyadani waxay ku yaaleen tuulooyin ku dhow xadka, waxayna halis deg deg ah ku yihiin bulshooyinka Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil. Tan iyo 23-kii Sebtembar, Israa'iil waxay qaaday duqeymo ballaaran oo ka dhan ah Xisbullah, waxayna ugu yeertay bartilmaameedyada Xisbullah ee ku yaala guud ahaan Lubnaan, halkaas oo ay ku dishay in ka badan 9. Caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay, warkeena caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.